Kababada dusheeno. Maasha Allah, soo dhowaada akhyaarta sharaf la, waa idin salaamayaa meel walbaad joogteen. Magaalada Muqdisho internetkiis back wuu soo noqday. Hadalku dhega qolaha qolooyinka internetka isdhaafsanaya waxaa weeyaan qarax dambe hadduu dhaco internetka intaa kafta weeyaan. Internetkii Soomaaliya soo geliyay halkay bool buu ahaa, waxaana gooyey markab qolo Soomaali u rarneyd. Maasha Allah, meel walbaad joogtiin soo dhowaada. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis Macowkey ka yaraa Bashiir Balla Mataanaye, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa Uraaw naa garsey kuusa haajaaba kaja lagti macalin shuuriya bannaan weyn shantaaba qabaqurri. Maasha Allah, maalmaha waa ka yar maqnaa, maana soo gelin. Akhyaarta sharafta leh meel walbaad joogtiin, waa waaska Duqbilow ahaa. Fadlan sii share garey, sii gudbiye. Qolooyinka qabiilka weligoodba ku qaraaban jiray bannaanka ayay imaadeen, waa fishilan yihiin, hawshoodii waa sii socon laadahay. Maasha Allah, hal arrin oo kaloon meesha usoo galay oo rabay inaan dadka la wadaago waxaa weeyaan qolooyinkii magafayaasha ahaa ee ummadda Soomaaliyeed soo xirxiran jiray arrintoodii waa fashil weeyaan. Maasha Allah, intaa xoogta anigaan hayo ayaan idinla wadaagayaa. Meel walbaad joogtiin. Jigjiga Xasan waa ku salaamayaa saaxiib, soo dhowaada meel walba joogtiin. Waxaa weeyaan waa waaska Duqbilow ahaa. Fadlan sii share garaysi. Magafe maalin dhoweeto warbixinba xaggan ka sii daayey oon ka hadlayey. Nin magafe ah oo Soomaali ah ayaa la qabtay, waddanka Suudaan lagu qabtay, magaalada Jubba. Waxaa loo dhiibay dowladda Soomaaliya, waa la isku haystay, waxaa la iskugu haystay Jubbaan ku maxkamadaynaynaa iyo Soomaaliya ku maxkamadaynayna. Maasha Allah, dowladda Soomaaliya awooddeedu way soo noqotay. Muwaadinka Soomaaliyeed ee Soomaaliga marka uu khalad galo, uu dembi ummadda Soomaaliyeed uu ka galo, waxaa lagu maxkamadaynaya waxaa weeyaan waa dalkiisa weeyaan, ma aha dal kaleeto. Hore baa idinku sheegay, waxaan halkan idinkala wadaagay oon idinku yidhi Ugaas Sagal Sima waan ku salaamaya, ugaasada soo dhowaada, fadlan sii share garay. Dowladda Suudaan, waddanka South Sudan waxaa weeyaan waddan yaroo hadda la aas-aasay muddo adiga 10 sano xataa weli ma gaaray. 2010kii bay calankii iyo xorriyaddooda qaateen. Dhibaatooyin baa ka jiro, dagaal sokeeyaa ka jiro, dhibaatadiisu waa fara badan tahay. Waddooyinka ugu badanee macnaha marinku ee magafayaasha waa waddankaasi, weliba magaalada Jubba. Ninka markii la qabtay, qolooyinkii magafayaashaha si sirtooda aysan u bixin ayay waxay damceen inay lacag siiyaan dowladda South Sudan Jubba, kadibna xaggaasi lagu maxkamadeeyo, loogana dhiga arrintiisa arrin magafa, meesha laga saara kiiska, laga dhigo arrin inuu dad dilay, kiiskiisa loo bedelo. Kiiskiisa in laga saaraa la rabay. Maxkamadaynta ama eedaynta lagu haysto Interpolka iyo ay soo dacwada ay soo gudbiyeen ay ahayd inuu ninkani magafaya, in kiiskaas la baabi'iyo, loo bedelo kiiskaasi inuu yahay nin wax dilay oo gacan ku dhiigle. Raqiif, maasha Allah, soo dhowaada meel walbaad joogtiin. Khiyaarta sharaftale waa idin salaamayaan. Waa Duqbilow. Kiiskiisa in laga saaro, kiiskii ahaa magafanimada in booska laga saaro, loona bedelo inuu wax dilay, saa darteed marka lagu maxkamadeeyo dalka South Sudan, xaggaasi lacag iyo corruption la bixiyo, ninkaasi sidaa lagu sii daayo si ayna sir u fakan. Maasha Allah, dowladda Soomaaliya hiidkiibaa gaaray Duqbilow iyo kuwo kaleeto uu magaranaysaaaye ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda u hadlo, maskax Ilaahay uu siiyey, yaa Facebook iyo meel walba ka qiiliyey. Arrintiina dowladda Soomaaliya cadaadis badan lagu saaray, meelo badanna warqado la geeyey. Maasha Allah, meelo badanna warqado la geeyey. Kadib Dowladda Soomaaliya waxay ku adkaysatay in ninkaasi la keeno dalka Soomaaliya, lagumana lagu maxkamadeeyo magaalada Muqdisho. Wixii sir oo laga heli karana bartaa ayadee macluumaadka qolooyinka ee quseyso inay uu la wadaago oo ayagana la wadaagaan safaaradaha Soomaaliyeed ee caalamka ka dhisan. Ninkii qabiilkiisii sheegi mayno, reerka ee degmahaan iyo tuulada ka soo jeedana la sheegi maayo, waa sir dowladeed. Annaguna haddaan nahay kuwa wax analyse gareeyo oo Facebooka ka hadla, fadlan soo dhowaada, sii share gareeya insha Allah hadduu la yidhahdo. Waxyaaba badan baad ogaanaysaan. Waxaa soo baxday oo hadda already suuqa taalla, inkastoon weli official laga dhigin oon aniga ka hor dhacayo, in macnaha dadkii qaar ee Facebooka laablakaca isticmaalayay ee sawirrada magaranaysaaya iyo fiidiyoyada fududeeyey in la soo gudbiyo, in naftirkooda ay share ku leeyihiin, inay naftirkoodu share ku leeyihiinoo arrintani silsilad dheer oo xidhan inay tahay. Markii hore waxaan moodaynay ninka magafaha ah ee joogo waxaa fadlan soo dhowaada, maasha Allah. Wax yar raali noqdo, waa halkaasaa warbixinta ka sii wadi doona insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayan Xasan Gure saaxiibkiis. Annagu sida Daahir Calasow oo kaleeto guriga saa u fadhina ma bararno, waan waradnaa, waan shaqaysan, maasha Allah. Daahir Calasow video bay ka soo daayeen asaga oo ciyaaraya oo neekanaya, moogtahay odayga. Waa ka xumahay, aad baa uga xumahay saaxiibka videoga laga soo qabtay. Dhibaatadaas leeda markaad guriga cabbaar fadhidid eed guriga ku raagtay, raggu waa babaxaa, waa shaqaystaa, waa carraa insha Allah. Toobigayga maanta wuxuu saaraya magafihii la qabtay iyo arrimaha uu sii daayay, waxyaaba badan oo annaga inaga daahsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel walbaa joogtii soo dhowaada. Waa waaska Duqbilow ahaa. Annagu guryaha saa u fadhinay maanan bararan. Daahir Calasow video bay ka soo daayeen asagoo ciyaaraya ood u malaysid kaatuunka maaragtay Family Guy midkay dhahaanay jaanalada ka soo daayana u malaynayso ciyaaraya. Okay, intaan kaftan ay ga ahaato, waxaan ka hadlaya arrinta ninkii magafaha ahaa ee la qabtay. Maalmahan arrinteedu way degtay, waad la socotaan, waa loo yaro aamusay, shib baa la yidhi. Xataa kuwii promoter garee jiray ee ma garanaysaa fiidiyada soo dhigi jiray naftirkooda waa yara. Cabdiwaaxid calaykum salaam, Sahre Cabdulla calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, maasha Allah. Okay, maalin dhaweeto markaan halkan ka hadlayay waxaan idhi ninkaasi haddii dowladda Soomaaliya ay deal la gasho oo la qabto oo weliba plea deal wax la dhaho lala galo oo lala heshiiyo oo sir badan baa laga heli karaa baan idhi, maasha Allah. Already hordhaca hadda soo baxayo, Soomaalidu wax ma qarin karto, waanoo miiran, maasha Allah. Waxaa soo baxday already hordhici sirta ugu horreeyey, maasha Allah. Annagu maadaama ana analyska Facebooka ka hadlo, dhibaatada Soomaaliya dadka ku hayana diiday, inta faraha inta badan diido, waynu sheegaynaa, waynu kala kicinaynaa, waynu ka hadlaynaa, maasha Allah, si wadnaha u gariira. Fadlan soo dhowaada, sii share garee. Okay, maalimo dhoweeto magafahan muddo badan buu jiri jiray uu dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed uu lacagteedii dhaqaalaheeda ku xisaabtami jiray. Wiilal badan baa ku faa'iiday oo Yurub galay, gabdho badanna waa ku dhinteen iyo wiilal fara badanna badday ku dhinteen, qaarna saxarahay ku dhinteen, maasha Allah. Isku soo duuba faa'iidadiisa, khasaaradiisa. Marka magafayaasha dealka markuu soo baxay, horta khasaaradiisaa aad u tiro badneed, faa'iido badan ma muslim. 80% Dadku u baxa tahriib u baxo way dhiman jireen, ama saxaray ku dhiman jireen, ama baddaasay doon bacday kula qalmi jirta. Okay, waxaa ka badbaadi jiray 15%, 20% ayaa ka badbaadi jirtay. 120-kaasna Yurub iyo meelahan bay macnaha inta badan ay gaaraan, qaarkood u kala kacdaa, qaarkoodna uma kala kacdo. Okay, dealkan marka hadda ka hor aan ka hadlayay, waxaan sheegay inuu saddex qaybood yahay: qayb commercialka iyo xayeysiinta baraha bulshada, qayb tashkiilinta gudaha u qaabilsan oo dadka tashkiiliyo, wiilka soo Nairobi joogo ama Gaalkacyo joogo intay u yimaadaan meelaha lagu qaxweeye, internet cafega imaadaan, sawirro qurux badan ama hebel ama hebel sawirradiisa intay soo qaataan tuso, hebel darraatu xaggan ka baxay, Yurub buu tagay, way u kala kacday, reerkoodina guri buu u dhisay tuso, ee wiilasha ma garanaysaa ee laga yaaba reerahoodu inay tabartooda daran tahay ka dhaadhiciyo, mindkooda bedelo ee tashkiiliye ee niyaddooda ku qufulo haddii uu berrita tahriibay inuu asagana reerkooda gaari iyo guri iyo boos u gadi karo. Qaybna waa kuwa dealka hayo ee sirtooda aan la ogaanin ee lacagaha kala gudbiya weeyaan. Baa maalin dhaxdaa si hordhaca waxaanoo sheegay oon kala hadlay bartana aan ka sheegay in ragga baabuurleyde iyo ragga xawaaladaha haysto iyo safiirro hore ee arrintani shirka lagu yahay, oo nin walbeeto ayagoo oona shaqada waxa qabanaya waa in yar oo kooban weeyaan, ayaga inta kaleeta laakiin fududayska xiriirinta iyo isku xirka ayay samaynayaan ilaa iyo Libiya. Maasha Allah, already rag ganacsata isku sheegaysay, inkastoona dowladda ka hor dhacaynin, oo hadda maanta lagu wada sheekaysanayo oo laga wada hadlayo oo inta macquulgalkao dhan ay isweydiinayso. Laba qaybood baa hadda bannaanka u soo baxday oo laga hadlay oo aad looga shaki qabay. Qaybtan fududaysay inay internetka soo geliyaan ama fiidiyoyada ama sawirrada soo gudbiyaan oy baraha bulshada soo dhigaan, horta bannaankaa la keenay ayagu. Marka horetana tuhunka shakiga waa jiray oo laga shakinayo lahaa sidey ku dhacday inuu qaarna haysto, qaarna wax duubaan, qaarna inuu haysto oo la qaraaco. Waa kaa qaadugaa soo dhaqays. Maasha Allah, soo dhowaada, fadlan sii share gareeya insha Allah. Dilar qaarka kuwa Facebookga soo share gareeyey ama soo gudbiyey inay ayaguna qayb ka yihiin oo lacagahooda ayagoo Yurub iyo Afrika iyo Ameerika joogaan lacagahooda sidaa u tagto oo u qaabilsay dhinaca xayeysiinta. Qaybna waa qaybta lineka dhan soo xirta ee fududaysay transportationka. Labadaa qayb Soomaali bay noqdeen labadaba, wallaahi been maaha. Mar dhowna maasha Allah waad maqli doontaa, si fiican baadna u daawan doontaa dad badanoo la filaynin oo aad islahayn qofkani qof Soomaali buu ahaa, Waddani buu ahaa, dalkiisa iyo dadkiisa macnaha laga dareemayo qoraallada iyo qaabka u hadlayo, Waddani buu ahaa aan isleenahay yaa soo baxaysa insha Allah hadduu la yidhaahdo. Waxaa weeyaan ummaddu tanna odayaasha iyo waxgaradkao dhanna waa laga wada hadlay in macnaha intay dawladda soo qaban kartana gacanta lagu soo dhigo, intii kaley dawladda qaban karin ay dawladda gacan ku dhigi karna in bulshada loo soo gudbiyo si bulshada ay markaasi waxay ka qaban karto ay ka qabato. Maasha Allah, laba qaybood baa hadda la soo dhigi doonaa liiskooda bannaanka. Waa qaybta transportationka ee ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo South Sudan, ilaa iyo Suudaan dadka fududeeyo iyo xawaaladaha fududeeyo iyo dhaqaalahooda, macnaha intaas dadka isku xirayo ee ka fikiraya macnaha intay 200, 300 oo qof, $300 qofka ku tahriibiyaan, ka filaya $8,000 inay helaan accountigooda ku soo dhacday. Maasha Allah, waa qodobkaasi. Mar dhow oo aan fogeyn oo aana aad u fogeynna insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo bannaanka arrintaa u soo bixi doontaa. Okay, qodobka labaad waxaa weeyaan ninkii la qabtay ee South Sudan laga qabtay ee juhdiga badan dowladduna ku bixisay, kuwa magafayaasha ee dealkan gangsterka u xiran tahana ee juhdiga iyo dhaqaalaha badan ku bixiyeen in kiiskiisa loo bedelo inuu wax dilay, macnaha wax wuu dilay oo 2000, 3000, 4000 oo Soomaaliya yaa asaga program ama organisation uu maamulkiisa uu hayay ku dhintay, dilaa waayahay. Laakiin kiiskiisa qolada magafayaasha dowladda Suudaan iyo dowladda Soomaaliya waxay ku cadaadiyeen in kiiskiisa loo bedelo inuu wax dilay, laga saara kiiskiisa ahaa inuu meeshani uu wax tahriibiyo ama uu organizationka wax tahriibiyo oo asaga uu madax ka yahay, in meeshaa la baabi'iyo, kiiskaana hoos loo dhigo, kiiskiisa laga dhigay inuu laba qof, gabar Suudaaniisay, gabar kaleoo Soomaali miyah ku dhintay South Sudan Jubba ku dhintay, meel dab uu ka kacay oo asaga dukaanka wuu lahaa la dhahayay, in loo bedelo arrintiisa. Maasha Allah. Okay, dowladda Soomaaliya cadaadis fara badan oo Yurubiyaanka iyo shacabka Soomaaliyeed ay saareen Oo laga doodayo baraha bulshada oo TV-yada Soomaalida laga doodayo, la lahaa macnaha horta meesha maska madaxa ha laga dilo, iyo horta dowladda Soomaaliya ku dhaqaaqday. Waxay soo qabatay furihii ugu horreeyey ee qolada lagu furfuri lahaa. Xabsi baa la dhigay, Xamar buu ku jiraa already. Warbixinnada hadda soo baxay, inkastoona la xaqiijin karin in hadda bannaanka liiska lasoo dhigi doono insha Allah weega iyo bilaha soo socdo, transportationka qolooyinka rag badanoo maanta East, bariga iyo bartamaha Africa magac ku dhex leh oo yidhaahdo annagu ganacsataan nahay, weligoodna ilaa burburkii Soomaaliya iyo dowladdii hore Soomaaliya dhulkan sheegan jiray inay ayagu aqoon fiican u leeyihiin oo caan ka ah Tanzaniya, Mombasa ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo Suudaan, macnaha sheegan jiray inay ka dhex shaqaystaan, in mar dhow lasoo dhigi doono liiskooda bannaanka insha Allah. Sababtoo kii wax wanaaga samaystay oo ganacsi ku jiro ummadda daba dhigan mayso. Salaan sare, soo dhowaada, fadlan sii share gareeya insha Allah hadduu la yidhahdo. Ummadda daba dhigan mayso, laakiin ummaddu waxay daba dhigan doontaa kuwa, ma garanaysaa, ee ka taajiray dhiigga ummadda Soomaaliyeed, kuwa ka taajiray in hooyo carruurteeda, ma garanaysaa, lagu qasbo jikadii yareeday ku nooleed inay gaddo si, ma garanaysaa, dhaqaalaha ee dhulkaa ee gadday ee raggan gacantooda ugu dhacdo. Maasha Allah. Waagi horeeto annagu waxaan lamaanan soconin, wiilashu waxba maysa akhrisan, maana garanayn. Only waxaan naqaanay Libiya iyo Yeman baan naqaanay, Carabta joogta keliya. Ila Libiya iyo Yeman Carabta joogto waxani waa loo soo fududeeyey, dad baa u soo fududeeyey. Dhegayso, dad baa u soo fududeeyey, dad baa dhaqaalahan iyo lacagtan ka dhaadhiciyey, dad baa u sheegay in, ma garanaysaaye, lasoo diri doono intaasoo guruube, dad baa u sheegay lacagtani inay, ma garanaysaaye, ayagu iyo ayagu ay qaybsan doonaan. Isku soo duub, waxaasoo dhan saaraan mayno. Already arrintu waa fashilan tahay, maasha Allah. Qodob waa qodobkaasi magafihii maalin dhawata la qabsay, laakiin arrinta hadda xasaasiga ee Muqdisho iyo, ma garanaysaa, Kambala, magaaladii la yidhaahdo Uganda, iyo magaalada Jubba, rag baa waxaa lagu leeyahay in ay ninkani sii daayaan oo bannaanka la dhigo aad ugu campaign garaynayo, ayadoo markii horeeto arrinta la rabay in loo bedelo in ninkani uu dilaa yahay, laba qofna uu dilay, xagga uu ku dilayna waddanka Suudaan ay tahay, xaggaasina lagu maxkamadeeyo. Okay, hadda baashi qabiil baa loo rogay, baashi qabiil bay isu beddeshay, baashii qaabkii Facebook iyo meelaha loo cararay baa loo beddelay. Ninkii reer buu noqday, reerkiisii baa doodayo, reerkiisii baa dowladdii waxay kula dhegan yihiin, macnaha annagu noo qabta xukunkaasi. Reerkiisii baa loo adeegsaday, magafayaashii Carabtii u adeegsanayaan. Waa laandheero Soomaaliya, laakiin dembigani ummad Soomaaliyeed buu ka galay. Meeqaa reerkiisa eh oo reerka uu sheegtay ee asaga uu jilib ahaan ka soo jeedo yaa dhihi kara kuma aysan dhiman? Talada asaga uu keenay iyo organizationku asaga maamulayay, yaa dhihi karo reerkiisa kuma dhiman? Maanta waa reerkiisa waxa Muqdisho taagan ee ciidamada NISA hor taagan ee wasiirrada isku xiraya. Walla wasiirka arrintaasi ee lu gasho oo, ma garanaysaa, ee fududeeyo oo campaignkan hadda lagu jiray in ninkaa lagu sii daaya raba inay ku sii daayaan reer ahaan, wasiirka arrintaa ka odayeeyo, in baashu way qaban doonto, inay, ma garanaysaa, Soomaaliya indheheeda qaban doonaan, la arki doono, lagana sheekayn doono, ma garanaysaa, aan la cafin doonin meel walbeeto caalamkan uu ka tago, hadduu Muqdisho joogiyo, hadduu Yurub tagiyo, hadduu Ameerika imaado. Already wiilkii reer buu noqday, qabiil buu yeeshay, odayaashiisii baa lacag saa magafayaashu inaga lacag badayn. Hore baa u sheegay mogta, waxaan idhi magafaha markay 200 oo qof u soo xarooto wuxuu qaadanayaa $2 milyan buu qaadanayaa. Miisaaniyadda dowladda lacagta maalinta lasoo bandhigay waa ka tira badan tahay miisaaniyadda ayaga soo gasho. Odayaashii reerku ka dhashay baa lacag saa loogu harqiyey si macnaha arrintan ay u fashilman. Macnaha qabiil gooni eh oo magafaha leenkiisa u xidhaya ma jira. Qabiil walba oo Soomaaliyeed iyo reer walba oo Soomaaliyeed, wallaahi, leen iyo lug bay ku leeyihiin. Kuwo isku sheegay inay ganacsata yihiin, kuwo isku sheegay inay bacmushtar yihiin, kuwo isku sheegay inay dhaqaale haystaan, maasha Allah. Okay, kaasi waa qodob. Maalmaha soo socdo iyo wiiggan haddaan ku jirno gudihiisa liis dheeroo waxaad arki doontaan rag ganacsata isku sheegay, rag isku sheegay inay xawaalado leeyihiin weli, iyo rag isku sheegay inay culamo yihiin. Ragga waxaan tashkiiliyo labada qaybo u kala bixi doonaana waa transportationka iyo, ma garanaysaa, ee qolada tashkiilinta iyo xayeysiinta barbagaadhada u qaabilsan baraha bulshada iyo magaalooyinka dhalinyarta iskugu imaadaan. Maasha Allah, soo dhowaada meel walbaad joogtiin. Magafihii maalin dhaweyta la qabtay baa loo ololeynayaa, qabiil baa loogu ololeynayaa. Waxaa leeyahay la sii daayo.
Ninka waxaa la leeyahay dembiga Soomaaliya kamuusa gal, ninka waxaa la leeyahay South Sudan buu dembiga ku galay. Maasha Allah, annagu waxaan u campaign garaynaynaa oo bartan usoo galnoon ka sheegaynaa inuusan ninkaasi hal dilaa uusan ahayn, laba qofna aysan ahayn, labada naaga Jubba ku dhintana aysan ahayn. Eediisa iyo dooddiisa inay tahay, eediisa iyo dooddiisa inuu dilay intaasoo milyan oo Soomaali ah. Odayaasha maanta hortaagan ciidamada NISA ee ku campaign garaynaya in wiilkooda laga soo qabsaday Kambala, ee ku campaign garaynaya wiilkooda inuu miis lahaa, ee ku campaign garaynaya inuu wiilkooda tukaan lahaa, ogsoonaada, dukaankiisa dabka ka kacay ma aha dembigu. Dukaankiisa ma aha dembiga dabka ka kacay ee labada gabdhood ku dhinteen ma aha dembiga. Dembiga loo haysto waa ka weyn yahay arrintaas. Dembiga loo haysto waxaa weeyaan malaayiin Soomaali ah oo qurbahan uu mas-uul ka ah inay qurbaha soo aadaan, uu mas-uul ka ahaa inay, ma garanaysaa, magafe uu figeeyo, u qaraaco weeyaan dembigiisa. Waynu ognahay, waynu la soconnaa kuwa kaleeta ee lagu daba jiro inay tukaamo leeyihiin, kuwa kale lagu daba jiro inay, ma garanaysaa, ganacsi leeyihiin. Waynu la soconnaa waxaasoo dhan, maasha Allah. Laakiin reality-ga dhabtee ee xaqiiqda ee jirta waxaa weeyaan wiilashay gabdhaha ku dhintay xeebaha Liibiya iyo u dhexeeya Mediterraneanka iyo, ma garanaysaa, ee saxarahan u dhexeeya Liibiya, Suudaan, inay naftirkooda idinkaba ilmaadiiradan yihiin, odayaashoodii aad tihiin. Waxaa weeyaan meel fog baan baasha ka raadinaynaa, meel fog baan baasha u cararaynaa, meel fog baan baasha lagu wada cararayaa. Maasha Allah, ma aha. Waxaa weeyaan Kambala dhowrka nin ee maanta, ma garanaysaa, la soo qoray, dhowrka nin ee maanta laga sheekaynayo ee arrinta naftirkooda ka baqaya inay lugaha la soo gasho, already dowladda iyo sirdoonka caalamka waa idinla socdaa, waana idin ogyihiin. Beenna maa, wallaahi, sirdoonka caalamku waa idinla socdaan, wayna idin ogyihiin. Odayaasha maanta loo adeegsanaya, wiilku waa laandheera, laandheera dhalay, ma garanaysaaye, arrintiisa ha loo bedelo in dukaankiisa uu dab ka kacay. Fiiriya, oo berri markii la soo daayo waa maskaxdii ka dambaysay in 2000, 3000 oo Soomaali ay xerooyin ku xaraysnaadaan, waa ninkii ka dambeeye weeyaan. Fiiri, haddii berrita la soo daayo oo kiiskiisa qaabka hadda loo dhigayo loo adeegsanayo la leeyahay dukaankiisii buu dab ka kacay. Dhegaysta, dukaankiisii buu dab ka kacay baa laleeyahay. Gabar addoomeeye oo Suudaaniise iyo gabar Soomaali oo dukaanka gadaysay baa dukaankiisa ku dhintay. Dhimashadu way dhacdaa meel walba, Xamar bay ka dhacdaa, caalamkan bay ka dhacdaa, adduunyada bay ka dhacdaa, wax dhaca weeyaan. Ma aha eediisiyo doodii sirdoon caalam baa daba. Interpol ma taqaanaan? Ciidamada Interpolka la yidhaahdo waa international police weeyaan. Ma aha local xaafade, ma aha waddan gooniye, ma aha Soomaali keliya wax lagu eedeyn kara maaha, wax kalsood Suudaan keli lagu eedeyn kara maaha. Ninkani tuhunka soo galay ee la daba socday, la baaraya, waxa weeyaan inuu macnaha maskaxda dhan ee waxaan isku xirto dhaqaale ahaan iyo communication ahaan organizationka dadka tahriibiyo ninka madaxda ugu sarraysa inuu ka mid yahay baa loo soo qabta. Looma soo qabanin dukaankiisa dabka ka kaca. Dabka, yes, dukaanuu lahaa baa dabka ka kacay, gabar Soomaaliye iyo gabar addoomeye yaa ku dhimatay. Laakiin kiiska loo haysto ee Muqdisho loo geeyey waxa weeyaan inuu ka dambeeyey in 2000, 3000, 4000 oo Soomaaliya dhimatay. Cadaaladdu waa inay qof walbeeta ay qabataa weeyaan. Cadaaladdu maaha inay shakhsi keliya ama qolo gooniya ama qoys gooniya inay qabato maa. Cadaaladdu waa inay qof walba qabataa. Qolada maanta ku campaign garaynaysa ninkani reer hebel buu ka dhashay, odayaashoodii maanta u diraya Muqdisho, lacagta lagu harqinaya, meeshay tuumbadan ka soo xirmaysa dhan baan la soconnaa, maasha Allah.